إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخوتي في الله، ayaantii hore waxaan idinkala hadlay qiyaamu leylka bacda qiyaami Ramadaan iyo kansiga iyo sirta ku tuugan habeenka. Maanta su-aashu waxay tahay: akhi lmuslim, hal laka nasiibun min asiyaami bacda siyaami Ramadaan aw tuxibu dalik? Walaalkayga muslimkaan khayrka la jecelahay oo sidaa nafteyda ula jecelay, ma kuu sugnaaday oo nasiib ma ku yeelan kartaa soonka, soonkii Ramadaanka intuu tegay dabadii? Mase jeceshahay? In kaana jawaabuka nacam, fakhud hadya nabiyi sala allahu calayh waali wasalam fii siyaami tadawuc. Kollay jawaabtaadu waa haa. Waxaan kuu sheegayaa hadyigii iyo dariiqadii Nebi Maxamed ula dhaqmay iyo sidii uu sunnada dadka ugu jeexay soonka tadawuca. Shayga tadawuca la ydhaha waa waxa qofku tabaruca ikhtiyaarkiisa uu ku bixiyo ee aan sharciga aanu ku waajibinin. Sheekha la ydhaha Callaama Ibnu Qayim raximah llahu tacala kitaab buu leeyahay Zaad Lmacaad la yidhaahdo. Wuxuu ku sheegay: kaana sala allahu calayhi waali wasalam yasuum xataa yuqaal laa yuftir, wa yuftiru xataa yuqaala laa yasuumu. Soonka sunnaha buu bilaabi jiray Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasay saxaabada iyo dumarkiisu odhan jireen: soonka kala goyn maayo, waa soo afuraa, afurkuu iska wadaa, wuu cunaa. Markaasaa la idhaha malaa maba soomayo. Markaasuuba haddana bilaabaa. Wama stakmala siyaama shahri hayra Ramadaan. Ramadaan marka halkaa layska dhigo, 11-ka bilood bil uu rasuulku soonkeeda dhammaystiray ma jirin. Ma kaana yasuum fii shahrin akar mima yasuum fii Shacbaan. Waxaa la qiimeeyey rasuulka soonkiisa, leanna saxaabadu way taabici jireen, way kaga dayan jireen. Soonka bilaha uu soomay eegeen, waxay arkeen bisha Shacbaan ugu badan yahay. Waa la weydiiya Rabaan, Shacbaan maxaad u badisay? Bishani waa bil bishii Ramadaankay ku soo aagantay, dabeedna dadku way dayacaan. Rasuulku wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, markaa soonkeeda ayaan badinaya. Muu wada soomin siday Caaisha sheegayso xadiiskeeda, barhkeedna wuu wada soomay leedahay, barhkeedna markaa inta badan buu soomay, inta badan buu soomay nebigu alayh salatu wasalaam Shacbaan. Walam yakhruj canhu shahrun xataa saama minhu. Bil intay bilatay aanu soomin Nebi Maxamed oo baxday ma la arag. Bil oo bilatay oo Nebi Maxamed soomin oo dabeedna ka baxday ma la arag Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Walaalayaal, sideedaba horta shayga cibaadada faradka ay ka buu leeyahay. Maalinta qiyaamo markuu qofku yimaado, salaadiisa waa loo imanaya. Awal maa yuxaasab bihi alcabdu salaa, salaadaa la eegaya. Salaadu sunnay leedahay, hadday wax ka dhinmaan Ilaahay wuxuu odhanaya sunnaa ugu kaba. Sekadii sunnay leedahay, soonkii sunnuu leeyahay, xajku sunnuu leeyahay. Wixii kaa dhinma berritoole ee kaa dayacma, sunnaha lagugu kabaya. Ta kale waa takfiir dunuub. Cibaadadan sunnaha ee naafilada, soonku dembigaa lagaaga dhaafaya. Mithal rasuulku wuxuu inoo sheegay Ramadaan ilaa Ramadaan, jumc ilaa jumc, wasalawaat almaktuuba. Ramadaanta, labada Ramadaan inta udhaxaysa markaad soontaad cibaadaysato, jimcaha ilaa jimcaha kale, salaada iminka duhurka ilaa casarka ilaa ta kale ku xigta, inta udhaxaysa qofka dembigaa lagaga dhaafa. Wuxuu kaloo rasuulku inoo sheegay sawmu yooma Carafa 2 sannadood baa lagu dhaafaa dembiga, sawmu yooma Caashuraa Muxaram ka midana sanad baa lagu dhaafaa. Midda kale, darajaad ayuu qofku helayaa. Haddii jannada la galo, dee jannadii la wadagel, midna Sanaaguu degan yahay, midna buurta figteeda, ma isku mid ba? Dee hadda hamar rakhiisa lama rabo. Nin baa wuxu yidhi: Ilaahu, jannada haddaad buuri siisa igu filan. Horta haddaad janno gasho, naar ka nabad gasho waa khayre, laakiin maxaa hamadaada buul ka dhigay? Rag bay hamadoodu yihiin beriis iyo gabadh u guursado, wax loona aaba yeelin. Rakhiis marka jannada halka sare Firdaws alaclaa doona buri rasuulka haddaad wax weydiisanaysaan Ilaah. Haddaba walaalaan ku soo dhowaano soonkanaan. Darajaad buu leeyahy. Soon muxaramaa jira, mid bidacaa jira. Ka muxaramka ayaamaha aan la soomin waad garanaysaa, laakiin soonka bidca waxaa ka mid ah laa saama Rajaban qad wala istaxaba siyaama. Nebi Maxamed Rajab soon gaara lama beegsanin, dadkana uma sunaynin soon gaara oo Rajab ka mid ah. Sheekha la idhahdo Imaam Nawawi sharxu Muslimka markii uu sharaxayo wuxuu ku sheegay: lam yahbut fii sawmi Rajab nahyun walaa nadbun bicaynih. Ma lahayo buuhi Nebi Maxamed inuu soonka Rajab yidhi ha soomina iyo inuu sunneeyey uu yidhi markaa soomu dadka ugu yeedhay, midna lama hayo. Walaakina asla siyaam manduubun ilayh.
Laakiin soonkii la sunneeyey guud ahaan bilaha ayay soo dhex gelaysaa bisha Rajab. Gaar waxuma leh. Axaadiis baa ku soo aroortay mawduuc, macnaha nebiga laga been abuurtay, iyo mid daciifa oon la xujaysanayn oo bishan wax ka sheegaya, gaar ahaan awalu yowmin min Rajab, bisha Rajab maalinta ugu horeysa, ama awalu yowmi jumca min Rajab, maalinta jimco ugu horeysa bisha Rajab, ama waxay bahjada Soomaalidu tidhaahdo. Maalin baa waxaan garanayaa berigii aynu 91-kii dalanbaabiga ahayn, ma garanaysa, aynu waddanka soo gallay, waxaynugu qufullaa calan laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo iyo shareecado laysku xukumo. Soo inaguma qufullayn iyo cidda inoo taliso inaan isku khilaafin. Saddex arrimood baynugu qufullaa oynu halkaa bannaanka kaga soo heshiinay, calal hawaa baynu ku soo heshiinay, laakiin rasiid iyo manhaj maynan haysan. Deedna maalintaasay raggii qoraayaasha ama aftahanka ama siyaasiyiinta wax ku qorayeen oo waan akhriyay maalintaa. Waxaa lagu wareeriyey shacabka diinta ku dhaqa dadka siyaasiyiinta. Dabeedna wuxuu haa, diintaynu ku dhaqmaynaa, waxaynu kaga dhaqmaynaa sida mawluutu nebiga iyo bahjada buu yidhi. Mawluutunigu waa maalintan la cayaara ee Nebi Maxamed la leeyahy waa loo cayaaraya. Kow, bahjaduna waa 27 Rajab oo waxay leeyihin micraajkii baa dhacay. Labadaasaan kaga dhaqmaynaa. Labadu waa bidco, diintana ka mid aha. Waa labaday kaga dhaqmayaan, waa labaduna waa bidco, diintana ka mid aha. Siyaasiyiinta maanta casriga qarbiga la socda waxay nooleeyaan diinta inta aan sharcigaba ahayn, inta saxiixana way la dagaalamaan. Bal hadda adigu u fiirso, bisha Rajab 27-keedoo la soomo waa waxaan asal lahayn. Dad baa lagu wareeriya. Waxaa kaloo soo gelaya nisfu Shacbaan, habeenka 15 Shacbaan tahay in salaatuleyl iyo qur'aan iyo dikri lagu soo jeedo. Nebi Maxamed kamay sugnaan. Daliilka takhsiiska ku gaar yeelayna waa lagaa rabaa, mana haysan. Haddii kale waa bidco. Soonka maalinteeda la soomaana waa bidco. Aktar Cali ibn Abi Taalib laga wariyaana lam yasix canhu, bal huwa daciif laa yuxtaju bihi, kaana lama deliishanayo. Soonka waxa aanad badinaynin oo aanad dhammaynaynin intii sharciga ahayd. Darajaadka soonka aan kuu sheega walaal. Soonka ugu fiican sunne Ramadaan marka laga yimaado waa sawmu yowmin wa iftaaru yowmin, waa nisfu dahri. Maalin soon haddaad nin raga tahay, maalinna afur. Waxaad yeelanaysaa soonkii 12-kii bilood, 6 bilood baad soomantay. Maalinna soon, maalina afur. Maxaa kugu kalifaya kuwa bidaca kan soon? Ninka la Cabdillahi bni Camar, Saxiix Muslim, Bukhaari, Muslim sida ku sugan, nin qawiya buu ahaa. Ballan buu ku qaaday: asuumu nahaar wa aquumu leyl. Walle maalin oo dhanna waan soomanaanaya, habeen oo dhanna salaad baan u taagnaanaya. Wuu maqlay nebigu, u yeedha buu u yeedha ninkaas, wuu islu goynaya. Suri maadiga caynkaa idhi? Haa. Suri war kari kari mayse, naftaada ha lu goynin, aniga igu dayo. Anigu wuxuu waan soomaa, waan afuraa, habeenkii salaad baan u kacaa, waanaan seexdaa, dumarkaygana waan la macaamila. Waayo rag baa yidhi dumarka u dhowaan mayno. Man raqaba can sunnatii falaysa minii. War sunnahayga qofkii naca aniga igama mid aha buu yidhi. Maxaan yeelaa rasuul? Sum min ashahri ثلاثة ayaam, 3 cisho ka soom buu yidhi. Adiiqu akthar min dalik, 3 shay ka badan baan kari karaa. Famaa zaal xataa qaala sum yowman waaftir yowman, fadalika siyaamu Daa'uud. Markii uu u taag waayey rasuulku joojin waayey, 3 cisho ka soon, maya ka taa, bal hadda 2 maalmood afur, maalinna soon, waa sulusu dahri taasina. Maya, wax ka badan baan kari karaa. Wuxuu haddaba maalinna soon, maalina afur, kaasina waa soonkii Nebi Daa'uud. Wa qaala aydan sala Allahu alayh wasalam: axabu siyaami ila Allah siyaamu Daa'uud. Soon Ilaahay ka jecelaya ma jiro marka sunno la yidhaahdo soonkii Nebi Daa'uud. Oo muxuu ahaa? Maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Soo ma arkaysid? Haddaba halka ugu sarraysaa derajo ahaan soonka waa haddaad kari kari weydo, derajada ku xigtaa waa kaa uri markaasi sawmu yowmin wa iftaaru yowmeyn, maalinna soon, 2 ayaamood dabeedna afur. Haddaad taa kari kari weydo, hoos u soo dego, sawmu lisnayni ithnayni waalkhamiis, soonka maalinta Isniinta iyo ka Khamiista. Bal haddee kata soonka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalin Isniineed uu soomo iyo maalin Khamiis min kulli usbuuc, Nebi Maxamed baa soomay. Qaalat Caaisha radi Allahu canha: yataxara sala Allahu alayh wasalam sowma alisnayni waalkhamiis. Wuxuu ku dadaalay soonka maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, sida markaa Sunan Tirmidi ku jirta, Albaanina Saxiix Jaamic ku sheegay. Wuunu fasiray maxaa Khamiista, Isniinta iyo Khamiista u beegsaday. Tucradu alacmaal yowma alisniin walkhamiis wa uxibu an tucrada camalii waana saa'im. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa isla Tirmidi baa warinaya, saxiixul markaa jaamicna uu ku jiraa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalintan Isniinta iyo Khamiista malaa'igta kiraamalkaatibin camalka markay qoraan way qaadaan, Ilaahay bay horgeeyaan. Camalkaaga ribood baa laga bixiyey, markaasuu ma Ilaahay baa la hordhigay. Ilaahay isagoo ka cilmi badan malaa'igta baa loo geeyey. Marka waxaan jecelay buhi anoo Nebi Maxamed, dembigii hore iyo ka dambe waa laga dhaafay, soo ma in camalkayga Ilaahay loo bandhigo maalintaa aniga oo Isniintii sooman la bandhigo, anoo Khamiista soomanna la bandhigo. Laakiin sawmu lisnayn awkad min sawmi alkhamiis, maalinta Isniinta in la soomo wuxuu ka xoog badan yahay Maalinta Khamiista, lianna qaala nabiyu sala Allah alay slam, waa la weydiiyey soonka Isniinta maxaa kugu diray? Wuxuu uhi: daaka yowmun wulidtu fiih, waa maalintaan dhashay buhi. Horta rasuulku maalin buu dhashay, way xadiiska ku cadday, maalintaan dhashay Isniin bay ahayd buui. Wa bucithtu fiihi, iyadana rasuulnimo laygu soo saaray Isniin. Wa ursila calaya fiihi, waxyigana maalin Isniinaa laygu soo dejiyey. Marka maalinka Isniinta waa ugu sii mudan yihi. Haddii eeg 100 soonkaad maqashay meel kale kooma iman, u xisaabi Isniin iyo Khamiis kasta, sanadkii waxay noqonaysaa 100. Marka Ramadaanka laga rabay inta kale 100 bay noqonaya. 100 soonka Soomaalidu halkay ka soo saartay halkaasay ahayd. Haddaad Isniin iyo Khamiis u taag weydo, wax kuu fudud baan ku haya, akhi Muslim: sawmu ثلاثة ayaam waa ayaam lbiid min kulli usbuuc, waa ayaam lbiid min kulli shahr, in la soomo 3 cishoo bisha ka mid a, weliba ayaamaha caddada. Xadiidkaa hore saxiixa ah ee Cabdillaahi bni Camr ibni Caas bay ku jirtay: sum min ashahri ثلاثة ayaam faina alxasana bicashri amhaaliha. Waa 3 cishuun soon, waxa weeyaan xasanada 10 baa lagugu dhufanaya. Wadalika milu siyaami dahri, dabeed waxay u dhigmaysaa saddexdaadaa cisho, saddexdii cisho bil bay u dhigmayaan. Isu geegeeyo, sanadkii oo dhan qof sooman baad noqonaysa. وقال لأبي ذر الغفاري، لأبي ذر الغفاري wuxuu ku yiri rasuulku: إذا صمت من الشهر ثلاثا فصم 13 و14 و15. Waxa haddaad doonayso 3 cisho inaad bisha ka soonto, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka soom, waayo waa ayaamulbiid. Maxaa ayaamulbiid loo yimi? Habeenkoo dhan buu dayixu joogaa, habeenkoo dhan ayaa caddo ah uu dayixu joogaa. Soom buuri. Markaa waxaanu weliba xadiidkaasi soo Imaam Axmed iyo sunanta Ibnu Tirmidi iyo Ibnu Maaje ku jira wuxuu ku sii siyaadiyey: faansala Allahu tasdiiqa dalik fii kitaabi, in xasanada 10 lagaga dhigayo kitaabka Qur-aanka Ilahay rumaynteeda ku soo dejiyey: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka hal midha xasanaa la yimaad, 10 baa lagu abaalmarinaya. Saddexdii cisho, akhi Muslim, ee kala fogaa haddaad doonto, rasuulku min awali shahri wa awsadi wa aakhiri uma aaba yeelin. Saddexdan cisho bilowga wuu ka soomay, dhexdana wuu ka soomay, aakhirkana wuu ka soomay. Waanuu dhiirigeliyey ayaamtaas saddexdee ayaamulbiidka la dhaa in la soomo, oo waliba saddexdaad aad ku beegato oo isugu kaa dhacdo, taana wuu dhiirigeliyey. Akhi alkariim, waxa aan kugu dhiirigelinayaa, xisni baynu gallay, shaydaankaynu iska gaashaano, dhufays baynu gallay bishii Ramadaanka, soo maaha? Aynu tarajeega ku jirna Ramadaanta kale intay inoo imanayso. Qalbigu siduu Ilaahay ugu xidhnaado oo Ibliiska oo aanu u ridan minqaarkiisa, qalbigeenna waa u ritaa sida gacanka maaragtay maroodigoo kale ayuu qalbigeenna u ritaa ilaa uu liqaba. Marka qalbiga shaydaanku liqo, xaggaad joogtaa? Marka dhulkana ma joogtid, cirkana ma joogtid, hawada shaydaankaa ku wadata, balaayo iyo adduunyaa ku eryanaysa. Laakiin haddaad shaydaanka qalbigaaga kala soo hadho, wallaahi fusta fi dunya waalaakhirati. Ilaahay hayna barakeeyo. Saman lfitna, rasuulku wuxuu yidhi waxa weeyaan: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Waa xadiis saxiixa. Ninka markay fitanka zamankan oo kale dhacayaan cibaadada dhufays ka dhigtee cibaadada badiya, hijradii Nebi Maxamed Maka laga qaxayay Madiine loo raacayay kaa gaari mayno ayaa lagu ajar siinayu la derajo noqonaya. Marka masaa'ibka iyo balaayaday kaa nabadgelinayso, Ilaahay ha ku waafajiye ee haniimadaa soonka ilaali, ayaamaha kale fadliga badan waqtigoodan insha Allah baraarujin. Bal intaasaan maanta kusoo koobayna, wabillahi tacala tawfiiq.